War sug fariintan, haddii aadan email lahayn YouTube ma samaysan kartid.
Marka hore tag Play Storeka, kadibna ku qor Gmail, soo degso. Haddana way degsan, open aan dhaha. Kadibna tag meeshaas profileka sawirkaaga saaran yahay amba magacaa ku qoran yahay. Kadib waxaad tegeysaa add another account, waxaad taabanaysaa Googleka meesha ah. Kadibna waxaad dooranaysaa create account meesha ay ku qoran tahay. Waxaa kuusoo baxaysa labadan qeybood, for my personal use, for work on my business. Labadaas kuusoo baxayso. Waxaad dooranaysaa ka hore oo ah for my personal use, maadaama aan rabno inaan YouTube ku isticmaalno. Kadibna qeybtan uu ku keenaya first name iyo last name kaaga qoro ku dhahayay. First name ka qoro marka horeeto, kadibna last name kaaga qoro. Kadibna waxaad taabanaysaa next. Dhalashadaada qoro ku dhahay, dhalashadaada qoro marka ugu horeyso. Kadibna hoos genderkaaga waaye, dumar maa tahay mase rag waxaa tahay, female dumar maa tahay, man rag maa tahay, mase wax kaleeto. Waa fahantiin u malaynaa. Hadda waxaa dooranaynaa man, maadaama aan magaca ku sameynana magac man uu yahay. Kadib waxaa taabanaynaa next. Wuxuu dhahay emailkaneta magacan waa la haystaa, waa inaa mid kaleeto adiga samaysataa. Marka waa samaysanaynaa hadda. Waxaan raacsanaynaa lambar maadaama waa la haystaa uu dhahay. Kadibna waxaa taabanaynaa next. Lambarkaa badina maadaama uu haddana naga soo diiday, hadduu naga yeela waa arkowsiin. Kadibna waxaa gashanaysaa passwordkaaga. Passwordkaaga waa wax kuu muhiim ah, waxaa gashataa password aa xasuusatid markasto. Magac, calaamad iyo lambar inaad gashatid aa kuu fiican. Kadibna waxaa taabanaysaa next. Hoosa u deganaysaa, waxaa dhahaysaa skip. Wuxuu ku dhahayay emailkaaga waa kuwan kuu diyaarsan yahay. Kadibna waxaa taabanaysaa next. Meesha kore ku dhufanaysaa, kabacdina next yaa taaban. Hadda qaybtaan uu ku keenaya. Kadibna hoosa u deganaynaa, accept all aa ku dhufanaynaa. Kadib hadda waxaa kuusoo baxday inaa website u isticmaali karto, inaa YouTube isticmaali karto, inaa business, inaa personalkaagana u isticmaali karto. Saddexdaas kuusoo baxayso. Waxaa dhahaysaa confirm. Hoosa u deganaysaa, haddana I agree aa dhahaysaa. Sidaas waxaa kuugu samaysan email, sidaas waxaa kuugu samaysan email fresh eh. Waa arkaysaa email Kenya soo gashanay, waa arkaysaa email fresh oo diyaara noo soo sameysmay.
Emailka waxaa u isticmaali kartaa YouTube, TikTok, Pinterest iyo wax kasta oo online ah. Intaas keliya. Hadda waxaad diyaar u tahay YouTube. Qaybta xigta waxaan ku tusayaa sida YouTube account loo sameeyo. Subscribe saar si aan u seegin.